War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cunugan laacibka ah oo lagu magac daray Messiga Turkiga, oo laakiin bahdil weyn kala kulmaya kooxda Real Madrid. Cunugaana raba inaan maanta ka hadlo. Cunugan doorashadiisa runtii, inkastoo hadda wax walba ay bilow yihiin, haddana way qaldeen la dhihi karaa. Ficiisa waxaa ka mid ah Lamine Yamal. Xul iyo kooxba Spain markuu joogana waa nin tumana raaxaysana waay, markuu Barcelona joogo waa nin tumana raaxaysana waay. Lama taabtaan ku yahay Barcelona, lama taabto. Kulamada ugu dambeey intaasoo daqiiqo, intaasoo kulan ciyaar oo min 90 daqiiqo dhumaysanaya, halka Arda Guler la dhahayo 80-ka xilli soo istaag, haddana xilli hor iska fariiso, dhaawaca iskula kawsaday, wax walba cunugan haleel. Marka maanta cunugaan ka hadli rabaa hadduu Allah wadal kara noqdo. Lamine Yamalna asagana sidoo kale waa ka hadli rabaa, muuqaalkana waa hadlaa. Haddii aaday muuqaalka weli like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gamarka furto. Waa mahadsantihiin. Cunugan aa ujeediin waa Messiga Turkiga, waana Arda Guler, waa cunug Turkiga u dhashta waaye oo laacib ah waaye oo Barcelona jecel ugu baxa waaye. Barcelona inta jecel ka war ugu baxay, wuxuuna doortay Real. Wuxuu arkay in Barcelona ay tahay koox faqri ah, wax lacag ay haysanin, wuxuuna doortay Real Madrid. Maxaa dhaca markuu Real doortay? Horta ninkan doon si fiican ma u laqmo, Carlo si fiican cunugan ma u laqmo. Cunugan waa yaryahay, Luka Modric iyo waxaasi da' waaye. Waxaa la rabay cunugan uu chance siiyo. Cunugan hadduu fit noqdo kubadiisa, cunugan waa arkay, wallaahi inaan been kuu sheegay, cunugan wax ka laacibsan ma jiro. Kubadiisa arkay, zaid laacib zaid eh waay. Asagoo intaas la eg wuxuu yahay laacib khatar eh, laakiin aawahay chance lama siinay cunugan hadda nasiib. Horta cunugan nasiib xumo uu leeyahay, weli wuu yaryahay, waqti badan u haray, laakiin nasiib xumada uu leeyahay waxaa ka mid ah dhaawaca horta dilaya qofka. Hadduu xitaa dhaawacla uusan ahayn, hadduu qofka ka head fadhiyo mar un chance wuu helaa, laakiin haddii waqtiga inta badan aad dhaawac ku dhamaystid, intii kuu soo hartan aad keed ku dhamaystid, wallahi bilaa kubadda kaa dhumayso. Waa Eden Hazard wixii ficiisa ka reeb waay. Eden Hazard oo faras oo laacib inta Real imaaday aa dhaawaca ficiisa ka qaaday, zam zam zam, ilaa uu shuuq noqdo fadhiisto kan dhaawac iyo keed iyo waxaa isku darsamay niyadjab. Hadda fiir, Arda Gulerkan laacib waay. Waxaa laga hadda maalaxaas waxaa maqlayay warar ah in AC Milan amaah loogu dira, loan uu aadayo. Bal fiiri, ficiisana waa Lamine Yamal waay. Ar Lamine Yamal, Barcelona Lamine Yamal wuxuu ka yahay mataqaanaa, boqor uu ku yahay, boqor ilaaha boqore. Raphinha inta yarta dhaawac ku maqnaa asaa ka faa'iidaystay. Hadda maalaxaas waa la nasiiyey, waxaa la cunuga waa daalay, bal hal nasiiyey, iska fariisaa la saaxiib, waa daashay. Booskiisa Raphinha ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay u ciyaar. Bal fiiri, 9, 8 dhibic, cagaar wada cagaar waay. Halka cunugan yariiska ahna asagana ficiisa Arda Guler uu halkaas uu fadhiyo. Marka kolley Vinicius Junior bo markuu soo baxayay, xitaa waxaa haystaa Vinicius Junior markii soo bandhigayay, moolada ma kasiin, moolada ma kasiin. Wembley u jiray, eber eber geli jiray waay, keeda uu geli jiray. Marka dambe chance la siiyey, laacib uu noqday, waa kana. Marka Arda Guler in waxaa rajeynaya waqtigiisa uu imaan doono. Ani horta Arda Guler ma ka shakastana, laacib waay, laakiin daayarka daayar adduunka lama helo, daayar lasagama ciyaaro. Daayar waa kana Saka daayar waay, Foden daayar waay. Hadda fiiri Manchester cunugan oo soo baxay yirahda Mino maa lahaa, way ka faa'iidaystay. Hadda Liverpool fiiri, dhaawac Arnold ka dhaawacmay, Burnley maa lahaa, cunug duwaa ciyaara, Chelsea kusoo canbaxay, booskiis farta laga saaray. Marka Real daayar adinka waa haystiin, laakiin daayar nuucan oo kale ah oo talented player ah dhedhel laguma helo. Marka Real Madrid waxaan rajeynaa in cunugan ay boos siin doonto. Ciyaaraanka haddii amaah loo dirin wunay jawaaniyo. Waxaa la qaatay todobaadka xataa la iska keeno, sideedka la keeno, asaas soo bixinayo. Hadda Real playeradooda intooda badan hadda waxaa waa intooda badan, inkastoo hadda dhismaya ku socoto, wala da' waa ma garatay. Marka Arda Guler haddii amaah loo diro, haddana amaah loo diro, amaah loo diro, playerka wuxuu noqonaa boojo. Tusaale waxaa kugu filan Ansu Fati. Ansu Fati laacib waa khatar u ahay, Brighton laga riday. Hadda yaa xasuus, yaa og? Cidna ma oga. Playerka amaah wuu dilay playerka oo amaah bahdilaad waayo. Calaa ayati xaal, arki doonaa horta meeshuu ku dhammaan doono mustaqbalka Arda Guler. Halkaas markaa ugu gudbo, horta Man City waxay la ciyaaraysaa caawa tartan FA Cup ama koobka FA Cup, waxay la ciyaaraysaa caawa 5 sac marka tahay Luton. Waxaas muhiim ka soco. Maanta bisha 27 waaye, 3da March ama 3da Maarso waxaa isku diyaarin doontaa kulan Premier League muhiim u ah, kulan derby Manchester ah, kulan cadaab ah, kulan mucaaradkana ay sugayaan, kulan qof walbo anaga nagamida uu sugaya runtii. Midda kale ogowna, haas dhihin hadda Man City waa koox khatar ah, United wayadan waa kaliya, taas dhihin. U fiirso kooxda si walbay u awood badan tahay, koox kale weyn marka la ciyaarayso xaaladaas ma sahlno. Waana ogaan doontaa warkeyga. Kooxda dansanaab ugu daran markaasay kugu soo xaanbaxaysaaba. Kulankan taageerayaasha Arsenal, kuwa Liverpool iyo mucaaradka oo idil waxay sugayaan kulankan daawashadiisa, sababta wax kale ma ahana. Midda kale, taageerayaasha City hadalkan iga qabsada: kulamadii ugu dambeyna waa idinka liitay oo 1-0, 1-0 ku badinayseen. Kulanka xigna, saddexda kulan ugu dambeysay EPL ka ciyaarteen, Chelsea idin qabatay, bareja idin la gashaan hal, Brentford qabateen, 1-0 ugu garaacdeen. Kulanka ugu dambeeya la ciyaarteen, asagana kaas 1-0 ku badiseen. Calaa ayati xaal.
Man City inta xil ciyaareed ka dhiman, 26 kulan ciyaar horyaalka waxyaalaha ka dhiman, inta horyaalka ka dhiman, cadaab isku diyaariya. Koox walba oo EPL ka ciyaarto ma rabaan inaa mar afraad aa qaadin, ma rabaan. Ceeb weyn waay. Deynteedana waxaa idinku filan sida ay la ciyaarayeen kooxii dhan oo ugu dambeeyey. Yani koox walba difaacay galaysaa. Chelsea baa u weynaatay. Chelsea kaa iibeysa waa kooxdii lixdanka afkaa dambe difaac iska gasho. Waxaa loo weeraray dameer masaajid galac baa loo weeraray, dameer masaajid galac. By the way, kulanka waxay dhici doonaa arki doonaa insha Allah. Arda Güler arrintiisa waa ka hadlay. Taageerayaasha Real Madrid kulanka ugu dambeeyay waa badisan, laakiin idinka soo hadlin arrimo jira awgeed raalli noqda. Hambali idin leeyahay. Kii ka horeeyna inaa ilo wax u maalinina, asagana baraja gasheen. Labadan isku bixiye calaa taxal. Waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku ilaa garan la garan si share garay kuna soo biiri channelka, follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-kana subscribe dhahdid oo aad gamala ku furto. Inta kale barteena YouTube-kana waxaan gaarnay 30,000 oo subscribers, alxamdulilah. Tan xigtana adinkaa mahad iskale, Ilaahay ka sukow adinkaa mahad iskale oo maanta meeshaas aan taagana aan gaarsiiyey. Midda kale, Facebook pagekeena asagana 100,000 oo wax yaraa ka dhiman 100,000 oo followers asagana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha soo aadan ama bilooyinka soo aadanna in 100,000 aan u dabaaldegno dhanka YouTube-ka ah. 2 maalin ama isbuuc kadib waxaan rajeynaya dhanka Facebook inaan u dabaaldegno 100,000, annagoo labadaas barbo waqti yar ku jirno. Anaga waqtigan ugu badnaa waxaan kusoo bixin dhanka TikToka, laakiin bilihii ugu dambeeyay waxaan xooga saarayna dhanka Facebook pageka iyo YouTube-ka. Intaasba waa ku mahadsantihiin. Weliba xitaa in labada meel aan furno idinka ra'yigiin u ahaa, alxamdulilah, waana ku faa'iidin runtii, waana mahadsantihiin xisaabtida qaaliga. Qof walba oo follow isoo dhaha ama qof walba oo subscribe dhaha ama qof walba oo yani waqtigiisa igu bixiy one minute kamida, dhammaantiin madaxa korkiisa ay saarantihiin. Saa ii sharaftan nalaada ii sharfa, waana mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.